Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dad badan ayaa su-aal naga soo weydiiyey oo ku saabsan masaajidyada aadka qadiimiga u ah, sida masjidka Fakhrudiinka iyo masjidka Arbac Rukun iyo masjidka Marwaas iyo masjidka Jaamaca Xamarweyne. Saa darteeda waxa aynu source ama xiriirsiin la sameynay jaamacadda Swansea. Jaamacaddan Swansea waxay jaamacadda Swansea ay ku taalo London, dalkan Ingiriiska. Qoraal uu kaga soo sameeyey mudane Mr Thomas iyo Mr Hudson, waxa ay kaga soo qaateen safxado 206 gaaraya, 205 safxadood oo kaga hadlaya masaajidada Banaadir. Saa darteeda journaalka Oxford University ay kaga soo daabaceen baaritaano cilmiyeed oo ay kaga soo sameeyeen wadamada Bariga Africa ama East Africa. Mr waxaa kaloo adeegaas oo waxay loo diray Mr Lewis I M sanadkii 1986-dii, oo halkaas loogu diray inuu baaritaanka kasoo sameeyo sida Soomaaliya diinta Islaamka ay ugu soo gaartay, yaa soo gaarsiiyey, qolada ay ahaayeen kuwa soo gaarsiiyey, taariikhdooda iyo taariikhyada masaajidada halkaasi ka dhisan, siday u dhisnay iyo sidii laga soo gaarsiiyey. Warbixintaasi waxaa kaloo lagu soo daabacay The World in Image, Washington DC Foundation, oo ay maaligelisay Cross Cultural Understanding, iyadana warbixin ay kasoo gudbisay saddexdaasi masaajid ama jaamac ee Xamarweyne ku taalay iyo Shingani. Waxaa kaloo baaritaankaasi isagana soo gaarsiiyey jaamacadda Swansea Mr Mitchell, George Mitchell, kaasi oo booqasho Xamar ugu joogay ama Banaadir ugu joogay sanadkii 1978-kii. Warbixintiisana markaasi waxaa soo diray bay ahayd jaamacadda Swanson, Thomas iyo Hudson ayay soo direen. Isagana waxa uu kaga soo diyaariyey saddexdaasi masjidood, gaar ahaan saddexdaas masjid ayaan ka hadlaynaa maanta, safxado 278 gaaraya. Saa darteed haatan waxaan u gudagalaynaa taariikhdaasi iyo dadka sheeganaya haatan oo leh abkowgeeni ayaa dhisay jaamacadda masjidka Arbaca Rukun ama masjidka Fakhrudiin, kuwa dadka leh iyo kuwa haatan leh awoowayaasheenii ayaa halkan dhisay jaamacadda, yani waxaan ula jeedaa masjidka Marwaas. Jawaabtan ayaynu kaga soo diyaarinay inagoo cuskanaynaa warbixin iyo cilmi baarisyo aada u xoog badan. Saa darteeda aynu gudagalno. Haatan waxaynu kaga bilaabeynaa marka hore masjidka Fakhrudiin ayaynu kaga bilaabeynaa. Marka masjidka Fakhrudiin waxaa la dhisay sideedii horeba kadib masjidka Arbaca Rukun ayaa la dhisay. Marka masjidka Fakhrudiin oo ku taala Muqdisho, Xamarweyne ayay ku taalaa. Qofkii dhisay waxa uu ahaa magaciisa waxaa la oran jiray, marka qofka dhisay markaas wuxuu ahaa oo adeegaasi ugu xilsaaray suldaankii Muqdisho waagaasi oo ka talin jiray. Waxaan ugu jeednaa markaas waxay ahayd qarnigii saddexaad ee hijriyada, qarnigii saddexaad ee hijriyada ama taariikhda 840 Ciise Masiix kadib. Taasina waxay ahayd dadkii oo markaasi dhisay. Markaasi marka hore waxay ka bilaabeen sida la yiraahdo mixraab axis, waxa loola jeedo sida oo kaleeto macnaa afar arkaan Arkaan sida Carabiga loogu yiraahdo ay markaas ugu soo sameeyeen. Marka qofkii kow oo dhisay dadkan Fakhrudiinka la yiraahdo waxa weeyaan dhowr jeer dhowr qofood ayaa ahaa Fakhrudiin. Fakhrudiinkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ayay u kala qaybsan yihiin. Taariikhdaasi buuggeeda ayaynu kaga soo qaadanay. Aynu haatan ka bilaawno Fakhrudiinkii koowaad. Fakhrudiinkii koowaad ayaynu ka bilaabana oo taariikhdaasi isaga dhisay. Marka hore Fakhrudiinkaasi wuxuu ahaa mid waxa uu la socday qof isagana la yiraahdo Xusuni Kubwa. Xusuni Kubwa waxa uu ahaa qof la shaqayn jiray saldanadii Cumaan waagaasi. Cumaan waa dowlad khadiima ah maahan, waa dowlad haatan jirta maahan. Cumaan waxay ahayd dowlad xilli hore soo jirtay, Islaamka ka hore soo jirtay. Marka waxa ay fadhigooda u ay ahaayeen jasiiradda Kilwa, jasiiradda Kilwa oo geeska Afrikada Bari ku taala, oo haatan ay iyadana u dhexeysa dhinaca Tanzania iyo Kenya. Marka masjidkaasi Fakhrudiin oo Xamarweyne ku taala iyo tan Sheekh Muumin. Sheekh Muumin masjidkiisa macnaha waxa weeyaan isaga waxa ay ka dambeysay Arbac Rukun iyo Fakhrudiin, masjidka Fakhrudiin. Marka haatan mar dib dambe ayaanu masjidka jaamaca Sheekh Muumin isagana ugu soo gudageli doonaa ama video kaleeto oo cusub. Haatan keliya waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan masjidka Fakhrudiin. Okay, marka ninkaasi Xuseni Kubwa waxa uu u soo diray Fakhrudiin in uu soo aado xeebaha sare, sida loo jiri jiray macnaha xeebaha sare. Xeebaha sare waxaa loola jeediyey meelaha markaasi Carabtii ugu horeysay ay joogeen, sida Xamuuraabiyiinta oo kaleeto oo jaamaca Xamarweyne dhisay. Mar aynu buug waxaynu kaga soo xusnay jaamacadda Xamarweyne ayaa ahayd jaamacadda tii ugu horeysay. Xamarweyne waxay ka horeysaa Arbac Rukun iyo Fakhrudiin. Waa jaamacaddii labaad. Tii koowaad waxay tiraahdaa Shangaani dhulka hoostiisa, tan labaadna jaamaca Xamarweyne oo ay dhiseen Farisiyiintii waagaas joogay. Sababtay u dhiseen masjid ahaan ma aysan ahayn, waa meel ay iyagu ay ku caabudaan qoraxda. Waxaynu la jeednaa diinta Islaamka ka hor ayaynu ka hadlaynaa. Saa darteeda xilli haatan laga joogo aad u fara badan ayay dadkaasi jasiiradda Kilwa dad badan oo Carab ah ayaa halkaasi aadi jiray. Sababtuna waxay ahayd waa sabab ay dad ay adeegto ah ama addoomo ah, si kasta qof kasta u isticmaalee, ay markaasi ay doonayeen inay halkaasi ugu soo qaataan ama ay ugu soo adeegaan. Saa darteed ay Carabtu iyagoona ahaan jireen dad iyagu waagaasi sidaas oo kale addoomo halkaasi kaga soo keeni jiray. Jasiiradda Kilwa waxay ahayd waa meel xudun oo ah Carabta oo dhan. Saa darteeda marka Fakhrudiinka wuxuu ahaa waxa ay magaciisu ahayd qofkii koowaad ee mixraabkaasi Xamarweyne ka dhisay mixraabka Fakhrudiinka. Marka waxaa weeyaan keliya isagu abaabulkii buu sameeyey Fakhrudiin, mixraabkii buu sameeyey, afar rukun buu u sameeyey masjidka. Kadib ayaa waxaa dhammaystiray Fakhrudiinkii labaad ayaa dhammaystiray. Marka Fakhrudiinkaasi koowaad isaga wuxuu ahaa, waxay ahayd magaciisa Ismaaciil bin Cali Fakhrudiin. Ismaaciil bin Cali Fakhrudiin ayaa magaciisa la ahayd. Marka halka uu kasoo jeedo isaga qoraalka isaga laguma soo xusin. Saa darteeda ayay masjidkaas u dhisantay. Masjidkaasna waxa uu ahaa waa masjidkii saddexaad ee ugu duqsan ama ku taala Xamarweyne. Waa kadib kan duqsan ma aan dhihi karno, waxaan dhihi karnaa masjid islaami ah. Markaan niraahno Fakhrudiin waa masjid koowaad.
Sababta Jaamac Xamarweyne iyo dhismaha hoose ee Shingani waxay ahayd waa meel caabudaad qoraxda loogu talagalay, laakiin caabudaad diin ahaan islaam ah waxay ahayd Fakhrudiin masjidka koowaad ayay ahayd, oo iyaduna saan soo sheegnay la dhisay 840 Ciise kadib ama qarnigii saddexaad ee hijiriyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu hadda u gudagalaynaa masjidka Arbaca Rukun.